Ciyaaryahanka caanka ee Ozil ayaa ugu deeqay 100,000 yuuro hay'adda Bisha Cas ee Turkiga, taasi oo qayb ka ah olole gargaar oo lagu wado inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Warbixintan ay soo saartay ururka Bisha Cas ee Turkigu waxay ku sheegeen in deeqda Ozil loo adeegsan doono in lagu bixiyo baakado cuntaa oo aad loogu baahan yahay oo loogu talagalay dadka baahan ee ku nool Turkiga, Indunuusiya iyo Muslimiinta Rohingyaha ee ku jira xeryaha qaxoontiga ee Bangaladesh. Ururka Bisha Cas ee Turkiga ayaa sheegay in sidoo kale afurinta loo fidin doono agoonta ku dhaqan gobollada Idlib ee Siiriya iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho bisha barakaysan ee Ramadaan oo dhan. Madaxweynaha Bisha Cas ee Turkiga, Dr. Krima Kinika, ayaa sheegay in Ozil uu sannado badan gacan ka geystay caawinta kumanaan carruur ah oo dalal badan ku nool.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.